Marweyn iyo mudanayaal, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan meel kastoo aad joogtaan. Waxaad kusoo dhawaataan war wixii dalka iyo dibadda naga soo gaadhay caawa. Qodobada warka caawa ugu door korona, daawadayaal, waxa ay kala yihiin: madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa maanta kasoo dib ugu soo laamay dalka kadib markuu ka qayb qaatay shir madaxeedkii dalalka Latin America iyo Jaamacadda Carabta. Magaalada Riyaad waxaa ka qabsoomay shir madaxeedka dalalka Latin America iyo Jaamacadda Carabta. Golaha Qaramada Midoobay ayaa sheegtay in la kordhin doono ciidamada nabad sugidda ee la dagaalanka burcadbadeedka.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geele ayaa kusoo laabtay dalka kadib markii magaalada Riyaad ee boqortooyada dalka Sacuudiga uu kaga qayb qaatay shir madaxeedka dalalka Jaamacadda Carabta iyo kuwa Latin America. Madaxweynaha Jamhuuriyadda waxaa garoonka caalamiga ee diyaaradaha kusoo dhaweeyey ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Mudane Cabdulqaadir Kaamil Maxamed iyo xubnaha xukuumadda. Madaxweyne Geele waxaa booqashadiisa uu ku baxay dalka Sacuudiga ku weheliya wafdi ballaadhan oo ugu horeeya wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga Mudane Maxamed Cali Yuusuf. Magaala madaxda Riyaad ee boqortooyada Sacuudiga waxaa laga soo gabagabeeyey gelinkii dambe shir madaxeedka qaaradda Latin America iyo Jaamacadda Carabta. Shirkaasi waxaa gudoomiyey boqorka dalka Sacuudiga, Boqor Salmaan bin Cabdilcasiis Al Sacuud. Madaxda iyo hogaamiyeyaasha shirkaasi ayaa ka qayb qaatay shirkaasi ayaa isku raacay warbixinta kama dambaysta ee kasoo baxday shirkaasi oo soo gabagabaysmay amuuraha labada dhinac ay ka wada xaajoodeen. Waxaa lagu magacdaray Declaration de Riyad. Shirkaasi amuuraha ugu muhiimsan ee la isku raacay ayaa kala ah xoojinta iyo kor u qaadida xiriirka ganacsi ee u dhexeeya dalalka Carabta iyo qaaradda Latin America, iyo kor u qaadida ammaanka dalalka Carabta, ka hortagga iyo la dagaalanka ururada argagixisada.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda oo shir madaxeedkaasi khudbad ka jeediyey waxa uu hambalyeeyey boqortooyada Sacuudiga martigelinta shir madaxeedkaasi. Madaxweynuhu waxa uu carabka ku adkeeyey xoojinta cilaaqaadka ka dhexeeya dunida Carabta iyo qaaradda Latin America. Khudbaddii madaxweynaha waxaa inoo soo eegay wariye Khadar Cabdilaahi.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geelle ayaa waxaa ugu horeyn khudbadiisa uu ku hambaliyeeyey khaadimul xaramiinka boqorka boqortooyada Sacuudi Carabiya, Boqor Salmaan bin Cabdilcasiis, sida wanaagsan ee boqorku u martigeliyey shirweynaha afraad ee wadamada Carabta iyo Latin America. Madaxweynaha waxaa kaloo uu boqorka uga mahad celiyey sida wanaagsan uu u soo dhoweeyey isaga iyo madaxda dhiggiisa iyo wufuudda ay horkacayaan intaba. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle ayaa waxa uu yidhi: 10 sano ayaa maanta ka soo wareegtay dhaqaajinta iyo qabashada iskaashigan ama shirkani u dhexeeya wadamada Carabta iyo kuwa Latin America oo kii u horreeyey lagu qabtay waddanka Brazil. Maanta waxaan joognaa kiisii afraad oo ay martigelisay Riyaad, waxaana uu yahay mid aan kaga hadlayno halka uu marayo iskaashiga labada dhinac. Madaxweynuhu waxaa kaloo uu xusay ahmiyadda ay xambaarsan tahay qorshayaasha hirgalay ee dhinacyada dhaqaalaha, dhaqanka iyo weliba cilmiga casriga ee sanadadii ugu dambeeyey meel maray. Maanta, buu yidhi, waxaan ka wada hadlaynaa qodobo dhowr ah oo xagga siyaasadda, dhaqaalaha iyo weliba codsiyada ka soo baxay shirka maalqabeennada ee ka dhacay 8-dii bishan Riyaad, kaasi oo ay ka qayb qaateen wakiilada waaxyaha gaarka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda waxaa kaloo oo uu ka hadlay arrimaha Falastiiniyiinta oo uu sheegay in loo baahan yahay in beesha caalamku qaadato mas-uuliyaddeeda iyo jawaab sugan oo soo afjarta dhibaatooyinka lagu hayo dadka Falastiiniyiinta. Intaasi kadib Madaxweyne Geelle waxa uu hambeliyeeyey madaxweynaha Falastiiniyiinta Maxamuud Cabbaas sida geesinimada leh ee uu ugu guulaystay in calanka Falastiiniyiinta laga taago Qaramada Midoobay, taasi oo aan rajaynayo, buu yidhi, in ay suuro geliso in Falastiin si buuxda uga mid noqoto Qaramada Midoobay.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda waxaa kaloo uu ka hadlay arrinta Syriya, waxaana uu dalbay in la isku duwo oo la mideeyo dadaalada heerka gobol iyo kuwa caalamiga ah ee loogu baadigoobayo xasilinta iyo sugidda wadajirka iyo nabadda Syriya. Dhinaca Libiya, madaxweynuhu waxa uu soo dhoweeyey dadaalka isku keenaya qaybaha isku haya waddankaasi. Madaxweynaha Jamhuuriyadda waxa uu ku soo qaaday khudbadiisa oo kale arrinta Yaman, oo uu sheegay in xukuumadda Jabuuti ay ka go-an tahay isgarabtaagga iyo uu helinta xukuumadda dunidu aqoonsan tahay ee dalka Yaman iyo weliba isbahaysiga Carbeed ee Sacuudiga horkacaya ee u heelinaya xukuumadda Yaman ee sharciga ah. Waxaan soo dhoweynayaa, ayuu yidhi, taageerada wadamada Carbeed ee ay la garab joogaan qaxootiga Yaman ee Jabuuti la dejiyey, oo ay inaga go-an tahay in aan dadaal badan u gallay taageeradooda iyo isgarabtaagooga intaba. Ugu dambeyn, madaxweynaha Jamhuuriyaddu Mudane Ismaaciil Cumar Geele waxa uu ammaanay dadaalka xukuumadda Soomaaliya ugu jirto dib u dhiska waddankaasi oo walaal aan nahay, si loo soo celiyo kala dambeynta iyo nabadda iyo amniga Soomaaliya oo iminka meel wanaagsan maraya, hadday noqoto caasimadda, buu yidhi, iyo xarun goboleedyada dalkaasi.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geelle intii uu ku sugnaa magaalada Riyaad ee caasimadda Boqortooyada Sacuudiga waxa uu kulan la qaatay madaxweynaha dalka Yemen Mudane Cabdirabbi Mansuur Haadi. Kulankaasi labada madaxweyne waxa ay kaga wada xaajoodeen arrimaha danta guud ee labada dal ee deriska ah iyo xaaladda ka taagan guud ahaan dalka Yemen. Madaxweynaha dalka Yemen Cabdirabbi Mansuur Haadi ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda uga mahad celiyey mar kale taageerada dalkeenu uu u fidiyey dowladda uu madaxa ka yahay iyo weliba martigelinta qaxootiga kasoo barakacay dagaalada ka socda dalka Yemen. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa kulankaasi mar kale isaguna xaqiijiyey taageerada dalkeenu uula garab joogo dalka aanu dariska iyo walaalka nahay ee Yemen. Shirka waxaana uu tilmaamay in halkaasi uu kasii wadi doono dadaalka ugu jiro nabadeynta ee dalkaasi ee Yemen.
Kadib isku soo baxyadii ballaarnaa ee bulshada reedku ay ka dhigeen magaalo madaxda iyo gobolada dalka gudihiisa, qaar ka mid ah odaya dhaqameedka iyo waxgaradka bulshada dalkeena ayaa ka codsanaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geele inuu ka jawaab celiyo baaqa bulshada reedka, waxaana ka mid ahaa hadaladoodii sidatan.
Ani magacayga waxa weeyaan Axmed Yuusuf Food Roble. Waxaan u mahadnaqayaa horta shicibkii ka soo qayb galay, hadday caasimada tahay iyo hadday maxaan ku rahaa degmooyinka dibadda tahayba, ee muujiyey jacaylaha ay u qabaan madaxweynahooga inuu mar kale ay maxaan ku rahaa ay doortaan. Waan u mahadnaqayaa horta. Aniguna waxaan leeyahay, haddaan Axmed Yuusuf Food yahay oon shicibka ka mid ahay, waxaan leeyahay muse madaxweyne, ma socon kartid, shicibka la hadal, u jawaab, waxay doonayaan u yeel. Fadhi baan ku leenahay, fadhi. Waa shicibka amarkii ka soo fulay weeyaan. Amarkaa ficilka ka soo fulay waa inaad u jawaabtid ood raalli gelisid. Annaguna sidaa baan raalli ku noqonaynaa haddaad raalli gelisid. Odayadii magaalada haddaan nahay, intaas yaan ku faraynaa, adiguna waa inaad na yeeshid ood noo jawaabtid.
Waxaan odhanayaa, annagaa dooranay kolkii hore, iminkana annagaa dooran, noo fadhi baan leenahay. Burujeeda aad maanta la timiday aad adigu keentay iyo nabadda oo jeebkaa keenay aad aabba ka ahayd, way carasqal bay noqon. Ya ilaa aan caanahayga dhanno horumarkaad iminka samaysay waad noo fadhiyi 3 iyo 4 dama xitaa hadday qaadato. Dadkeennana waxaan leeyahay, Ilaahay nabadda ha noo taabo. Dadkeyga Ilaahay iyuna noo doorin caga caddayada ilaa u bixin magaran nabadgelyiya naxariis Ilaahay na siiyo. Dadka iyaguna horumarka oo isagu aabba ka yahay ha noo taabagalo. Maalinta dee xididada halka waasaan caanaha dhanno, iminka waa xunbuu dhaqayaaye, maalintaa dee hadduu doono socon inta ay maxaan ku dhahaa taabagalayaan unoo fadhiyo. Maanta waddanka kolkaan sidaa u eegno, ku qarsoon ma garanayna, ilaah baa garan. Ku muuqdoon kuma dili karnaa ma jiro. Ilaa caanaha uu geela uu noo soo maanta noo dhaqay caanahayga dhamayno uu noo fadhiyo.
Waxaan ahay Xuseen Axmed Cabdi baan ahay anugu. Waxaan ahay 92 jir, 92 baan jooga. Waxaan leeyahay intaa Jabuuti baanu shaqaynaynay oon la shaqaynaynay oonu shaqaynayn. Haddii maanta, haddii aan la idhaahdo maantana ay doorashadii soo dhow tahay, shicibku raalli buu ku yahay, ayuu ka yahay inuu ku noqdo meesha uu haddii ala shaqada u hayo. Shicibku kuwa un baan annaga ka mid nahay, dadkaa raalliga ka ah un baanu ka mid nahay.
Daawadayaal, waxaa hadda khadka si toosa ugu jira weriye Cabdilaahi Xadi oo madaxweynaha Jamhuuriyadda ee ka mid ahaa waftigii ku weheliyey dalkaasi Sacuudi Carabiya, kana qayb qaatay shir madaxeedka dalalka Jaamacadda Carabta iyo kuwa Latin America. Cabdilaahi, waad maqashaa? Habeen wanaagsan, habeen wanaagsan weriye Cabdilaahi. Cabdilaahi Xadi waxa uu ka qayb qaatay shir madaxeedkii ee dalalka Jaamacadda Carabta iyo kuwa Latin America, shirkaasi oo looga hadlay xoojinta iskaashiga iyo xiriirka u dhexeeya qaaradda Latin America iyo Jaamacadda Carabta. Waanu soo noqonaynaa daawadayaal, khadka ayaa inaga go-ay, balse wararka dalka uun. Wasiirka caafimaadka Doctor Qaasim Ciise Cusmaan ayaa saaka xafiiskiisa ku qaabilay wafdi ka socda hay-adda aan dowliga ahayn ee Dawa Africa ee dalka Sacuudiga. Wafdigani ayaa booqasho gaaban ku yimid dalka, waxaana ay ku guda jiraan howlo baaritaano caafimaad oo loogu talagalay bulshada, waxaana baaritaanada caafimaad ay ka fuliyeen dhakhtarada kale ah Faaraxaad iyo dhakhtarka Belbela. Waxa ay u kala baxaan baaritaanada ay wafdigaasi fuliyeen xanuunada kala ah xagga dermatolojiga amba dubka iyo xanuunada guud. Booqashada wafdigani ayaa qaybka iskaashiga u dhexeeya Jamhuuriyadda Jabuuti iyo dalka Sacuudiga, waxaana wafdigaasi ay gaari doonaan xeryaha qaxootiga ee dadka kusugan kasoo barakacay dagaalada, dadka kasoo barakacay dagaalada Yaman ee kusugan ee Markazi.
Ciidamada Faransiiska ee ku sugan Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa qabanqaabiyey munaasabada lagu xusayo heshiiskii lagu soo afjaray dagaalkii koowaad ee dunida 11-kii bishii Novembar ee sanadkii 1918-kii.
Munaasabadaasi waxaa ka qayb qaatay taliyaha guud ee ciidanka qalabka sida Jenaraal Zakariya Sheekh Ibraahim iyo taliyaha ciidamada Faransiiska ee ku sugan dalkeena. Sidoo kale munaasabadaasi waxaa u joogay danjiraha dalka Faransiiska u fadhiya Jamhuuriyadda Jabuuti Serge Mucetti, danjiraha Mareykanka u fadhiya Jabuuti Tom Kelly iyo weliba saraakiil sare oo iskugu jiray rayid iyo military. Munaasabadaasi waxaa wax la dhigay taalada dadkii ku geeriyooday dagaalkii koowaad ee adduunka.
Du 5e de l'AOM, à vos armes, mon général.
Daawadayaal, waxaa hadda khadka dib ugu soo noqday weriye Cabdilaahi Xadi oo inooga waramaya shirkii dalalka Latin America iyo Jaamacadda Carabta ee ka dhacay magaalada Riyaad ee caasimadda dalka Sacuudiga. Cabdilaahi, habeen wanaagsan.
Habeen wanaagsan, Naasir.
Bal inooga waran shirkaasi ee go-aanada kasoo baxay ee ilaa iyo hadda waxaa ugu weyn xoojinta cilaaqaadka ganacsi ee u dhexeeya qaaradda Latin America iyo dalalka Jaamacadda Carabta. Bal maxaa kale oo shirkaasi lagu soo qaaday?
Shirka horta waxaa laga soo gebagabeeyey magaalada Riyaad wakti galabta, wakti dhow iyuu shirku soo gebagabeysmay. Waxaa lagu soo gebagabeeyey iyadoo la ansixiyey waxaa loogu yeedhay baaqa Riyaad ama warmurtiyeedka Riyaad, oo ahaa warmurtiyeed aada u dheer, laguna soo wada daray dhammaan waxa ay danaynayeen labada dalal ee ku yaalla labada degmood, dalalka Carabta iyo Koonfurta America. Baaqaasi ama warmurtiyeedkaasi maanta lasoo halkaasi lagu ansixiyey ayaa isagu ka koobnaa qodobo aada u fara badan oo ay markaasi isku raaceen madaxda halkaasi ku shiraysay. Waxa u waaweynaa in la ansixiyo in la cambaareeyo argagixisada nooc walba ay tahay iyo dhan kastoo ay ka imanaysaba. Waxaa kaloo ku jiray in khilaafaadka dhex yaala dalalka Ama dal kasta gudihiisa yaalla in lagu xaliyo si nabdoon iyo si wada hadala. Waxa ay taageereen oo warbixin warmurtiyeedku uu taageeray in la hirgeliyo qaraarkii 2216 ee golaha ammaanku uu kusoo saaray dalkaasi Yeman si nabad looga gaadho. Waxaa kaloo halkaasi warmurtiyeedku taageeray in colaadda Suuriya ka taagan iyadana si nabdoon lagu dhameeyo. Dhammaan waxa uu qadiyadaha taabanaya dalalka Carabta ayaa warmurtiyeedku taageeray. Waxaa kaloo warmurtiyeedka ku dhignaa in la xoojiyo xidhiidhka siyaasadeed, ganacsi, dhaqan iyo dhaqan dhaqaale ee u dhexeeya dalalka Carabta iyo wadamada Koonfurta America. Sidaan ogsoonahay, ururkan ama dalalka ururkan ku jira iyaku go'aamo ma qaadan karaan ama go'aamo ma qaataan, laakiinse warmurtiyeedkan waxa uu markaasi u gogol xaadayaa ama uu gogoldhig u yahay marka laiskugu yimaado shirarka waaweyn ama madalasha adduunka laiskugu yimaado ee meel go'aan loo qaadayo, in ay iyaku markaasi abaabulaan go'aan midaysan ama mowqif midaysan ay iska taagaan qadiyadaha ay danaynayaan ee markaasi ku saabsan danaha siyaasadeed iyo dhaqaale ee ka jira labada dalalka ku yaala labadaasi degmo.
Kaasi waxa uu ahaa weriye Cabdilaahi Xadii oo inooga waramayay shirka madaxeedka Latin America iyo Jaamacadda Carabta. Koko, maxaa kamid a wararka kale ee dalka?
Naasir, waxaa kamid ah xarunta tababarada badda ee Dooraale waxaa maanta ka qabsoomay kulan aan caadi ahayn oo ay iskugu yimaadeen dalalka xubinta ka ah heshiiska la dagaalanka burcadbadeedka. Waatan Mune Jibriil oo inoo haysa faalintaas ka badan. Aan kusii socono daawadayaal, wasaaradda caafimaadka ayaa qaban qaabineysa howlo baadhitaano caafimaad oo ay fulin doonto oo ay fulin doonaan oo ay fulin doontaan idhahdee hay-adda aan dowliga ahayn ee Dawa Africa. Waxayna ka kooban yihiin dhakhaatiir takhasus ah, waxayna baadhitaanadaasi caafimaad ay ka fulin doonaan maalmaha sida 9-ka bishan dhakhtarka Faaraxaad iyo 10-ka ilaa iyo 12-ka bishani oo ka sameyn doonaan dhakhtarka Belbela ah. Wasaaradda caafimaadka ayaa ka wargelinaysa bulshada in ay si wanaagsan uga faa'iideystaan baadhitaanadaasi caafimaad oo ah kuwo bilaasha. Wasaaraddu waxay sheegtay oo kale in ilaa iyo hadda ay baadhitaanadaasi caafimaad ay ka faa'iideysteen dad gaadhaya 500 oo qof. Guddiga maareynta bulsho ee xaafadaha Bikaduus iyo Belbela 11 ee degmada Belbela ayaa qabanqaabiyey kulan wacyigelineed oo looga hadlayo halista uu leeyahay gudniinka fircoonigu. Guddigu waxa uu uga warbixiyey bulshada dhibaatooyinka ay kala kulmaan haweenka gudniinka fircooniga, waxayna la kaashadeen ururka qaran ee UNFD iyo hay-adda UNICEF oo si ballaadhan uga hadlay halista gudniinku leeyahay. Kulankaasi wacyigelineed waxaa uu joogay wakiil ka socday wasaaradda arrimaha islaamka, ururka UNFD iyo gudoomiyaha degmada Belbela mudane Yuusuf Xasan Nuuxo.
Maanta halkan waxaan ku faraxsanahay intaasoo raga inay kasoo qayb galaan barnaamijka, waayo sensibilisationka waan wadnaa annagu wasaaradda awqaafta waan wadnaa. Bishiina laba goor baan sameynaa oo maxaa ahayd ilaa 33 maxaa ahayd sit baan tegnaa, hadday madrasad noqoto, hadday ururo noqoto aan tegnaa. Badanka waxaa noo yimaadaan dumar, laakiin maanta aad baan u faraxsanahay anigoo arkaya waxaasoo ragga inay kasoo qayb galeen. Ragga waxaad moodaa inay mas-uuliyad iska basaarinba maxaa ahayd guditaanka hablahooga. Dawaaniga halkaa ka maqlay, hadday tiyaatar noqoto, hadday maxaa ahayd sheekh noqoto, hadday maxaa ahayd qaybtii caafimaadka noqoto, ninii soo micneeyey. Insha Allah inaad nala shaqaysiin, haddaa maxaa ahayd rag tihiin inaad nala shaqaysiin oo na soo garab joogsatiin, waa arrin fiican weeyaan.
Taasi Allaha u naxariistee, waxaa si naxdin lagu soo gaadhay geerida ku timiday hooyo Xasne Axmed Casoowe oo shalay ku geeriyootay magaala madaxda. Marxumaddu waxay da'deedu ahayd 57 jir, waxaana ifka kaga tagtay saddex caruura iyo sideed kale oo ay sii dhaleen. Waxa ay marxumaddu hooye u ahayd weriye Cabdulqaadir Cabdi Giire oo ka tirsan laanta afka Carabiga ee TV-ga qaran. Agaasimka guud iyo dhammaan shaqaalaha RTD ayaa tacsi tiiraanyala u diraya weriye Cabdulqaadir Cabdi iyo dhammaan qoyska, ehelka iyo qaraabada marxumaddu ay ka baxday. Waxaan Eebe uga baryaynaa inuu ka waraabiyo naxariistiisii janno. Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Baafin.
Ciidamada jandarmareega ee barigaadka goobaha ka caagan cashuuraadka ayaa sheegay inay gacanta ku hayaan wiilkaasi aad sawirka ku arki doontaan oo daadiisu ay ku qiyaaseen 4 jir. Haddaba cidda garanaysa hala xidhiidho ciidamada jandarmeriga ee barigaadka goobaha ka caagan cashuuraadka amba lambarka aad ku arkaysaan ee shaashada ee telefoonka. Wararka caalamka daawada hadda u leexano, golaha loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay ayaa 10-kii bishani isku raacay in hal sano loo kordhiyo muddada howlgalka caalamiga ah ee ka dhanka ah budhcadbadeedka degmada Geeska Africa. Go-aankani ayaa ah mid loogu talagalay in ciidamada reer Yurub ee Atalanta ay sii wadaan howlaha ay ku sugayaan ammaanka gaadiidka badaha ee degmada Geeska Africa. Golaha loo dhan yahay ayaa isku raacay in guulo horle laga gaadhay tallaabooyinka iyo howlgallada lagu wiiqayo kooxaha budhcadbadeedka ee degmadani. Hase ahaatee, Qaramada Midoobay ayaa sanadkii 2008-dii sanad markii ugu horreysay ansixisay in ciidan caalami ah ay ka howlgalaan Badweynta Hindiya, kuwaasi oo ka dhan ah budhcadbadeedka degmadani laga arkay.
Shirweynaha caalamiga ee nabadda ayaa ka socda magaalada Dakaar ee caasimada dalka Senegal, waxaana shirkaasi kasoo qeyb qaadanayay 800 oo mas-uul sida madaxweyneyaal, wasiiro iyo khubaro military, waxaana lagu eegi doonaa qaabka ugu haboon ee loo adkeyn karo ammaanka iyo deganaanshaha qaaradani Afrika. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Senegal, Mankeur Ndiaye, oo ka hadlay shirkaasi waxa uu sheegay in ujeedada shirkan uu yahay sidii madaxda Afrika ay isku dhaafsan lahaayeen fikirka dib loogu eegayo xaaladaha ammaan ee ka jira Afrika iyo weliba xal u helidda dhibaatooyinka ka taagan dalal ka tirsan Afrika. Waxaana kulankani uu kusoo beegmayaa xilli dhowr dal ay ka taagan yihiin rabshado iyo deganaansho la-aan. Qodobada xooga la saarayo ayaa kamid ah la dagaalanka xagjirnimada, budhcadbadeedka iyo muhaajiriinta sharci darada. Waxaa la filayaa in gabagabada kulankani uu kasoo baxo xal qaaradda Afrika oo u gaar ah oo lagu xoojinayo ammaanka. Daawadayaal, intaas waxaa kuudil war wixii dalka iyo dibadda baynaga soo gaaray oo ay si wada jira idinku akhrineyn anigoo ah Mika Cabdi iyo Naasir Cumar. Waxaan u mahadnaqaynaa dhammaan wariyayaasha iyo farsamayaqaanada nagala qayb qaatay warkayga caawa. Intaan warkan war lamid aan ku kulmi doono, nabadgelyo iyo amaan Allah.